Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay Muqdisho kula kulmay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu u sheegay in kulankii maanta xildhibaanadu ay isugu imaan lahaayeen la baajiyey. Sababta madaxweynaha uu u baajiyey kulankii golaha shacabka waxaa lagu sheegay inay u badan tahay sidii looga baaqsan lahaa qalalaase gacanka hadal dhalin kara oo mudanayaasha golaha shacabka ku dhex mara xaruntooda.
Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo, taasoo marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo.
Arrin kale oo wax iska weydiin mudan ayaa ah cidda amarkeeda uu ka shaqeyn lahaa golaha shacabka, mar haddii guddoonku sida xildhibaanadii oo kale ay u kala qaybsan yihiin, oo guddoomiye Jawaari iyo Mahad Cawad ay isku koox yihiin, halka Muudeyna uu isagu leeyahay aniga ayaa ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka.
Aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan.
Waxaan dib ugu soo noqday hoggaankii guddoonka golaha shacabka ayaan rasmi ahaan ugu soo noqday.
Xildhibaanada mooshinka keenay waxay ka amar qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka kuwa kasoo horjeedana ay amar ka qaadanayaan Jawaari iyo Mahad Cawad. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayaa ka dambeeya mooshinka, waxaana ay doonayaan in guddoomiye Jawaari kursiga laga tuuro. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay goor sii horeysa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha xilkiisa lagu muransan yahay ee golaha shacabka. Waxaase Jawaari uu qariyay sababta Kheyre uu u doonayo in xilka looga tuuro isaga.
Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka.
Daawadayaasha filimka siyaasadeed ee Soomaaliya ka soconaya waa shacabka. Baraha bulshada, maqaayadaha, gaadiidka iyo meel walba oo magaalada ka mid ah waxaa laga hadalhayaa mooshinka guddoomiye Jawaari laga keenay, balse awoodda shacabku ma dhaafsiisana in afka uuna ay wax ka sheegaan oo waxa jira ay ka hadlaan.
Waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda aan u xil saaranay oo in ay la rabay ummadda inay wax u taraan, inay ayagu maanta meesha nabad iyo wanaag iyo raynka sugaynay inay maanta na kala raraan ee dhibaato naga dhex muujiyaan ee jidadka naga xiraan ee dhagaxda meel walba nooga gooyaan, waxna anfacaya ma ahan. Waxaan leenahay soomaalinimo iyo madaxnimo iyo mas-uuliyadaan u xil saaranay ha ka soo baxaan. Haddaysan ka bixi karin iyo ummadda ku kor darina, dhibaatadooda ha nagala dul tagaanaan leenahay.
Oo mooshinkun la sheegahay, yani may baan aragaane dhibaatooyin aan aragaan haddii una ena shacab, waayo dagaal ha aragnay, dhibaato badan waddankun ha maray, hadda intiuna dib an laaban ma fadahayn.
Mooshinka guddoomiye Jawaari laga keenay hadda waxa uu galay marxalad ka yara degan sidii hore, taasoo ah in wadahadal sheekada lagu dhammeeyo.
Annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan usan marata walwal iyo walbahaar gelinaya laga ilaalinayo, ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fariiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado.
Si kasta oo ay haataba, deganaanshiyaha golaha shacabka waxa uu ku jiraa guddoonka golaha oo isfahmaa. Haddii taasi la helo, sheekada xildhibaanadii iska soo horjeeda waa la maareyn karaa, sida dad badan ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo guddoonka golaha shacabka ayaa hadda xaaladdu ay u janjeertaa dhinacooda, iyaga ayaana laga warsugayaa. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.